Oo weliba ilmaadeerayaalo, dadku waa qabaa'il. Haddaanu beesha Garxajisnahay naga waashay oo qolaalka saaran oo berihii midiyaa nagu ceebeeyey, waynu naqaanaa saldanada iyo cuqaasha. Anigu caawa galabta anigoo shaqanayna Habra walan qabsaday, waxaana ka qaad saldanada aad ceebanaysid sawirada beenta ah. War sawira waa dad sharaf leh, halkaasay degan yihiin. Waa dad Habar Awal sharaf leh, waa dadkii qaranka Somaliland adeer soo xukumayey. Hadday xisbigaa Kulmiye qaybi ka cabanayso, xisbiga Kulmiye dee codka ugu badan Habar Awal baa siisa. Anagoo Garxajisaa qirsan oo wadanaya, ilmadarayaal.
Marka adigu, Maxamedow, Cabdiraxmaan.
Anigu toodaan u socda waxa weeye, waryaaraha qolaa naga waalatay, qoladiina is haysta, qolaa naga waalatayoo haddaanu nahay xisbigii Waddani kooxo berigii hore nagula dhuuqayey. War caaqiladu waa caaqilo la yaqaano, annaga caaqil qurbaha noo joogaa ma jiro. Nimanka naga waashay dumar ma caayayo mana maagayo. Inantaa qolkeedana caawan ku aflagaadoonayaaye, xigtoy raalli ka ahaada, reer Somaliland raalli ka ahaada. Waa ninkan waashay la leeyahay Liban Alcadaala ee caaqilka sheeganaya. Ninkan inaad arkaya Nabiil qolkiisa uu saaran yahay, qolka ayay kaasiga tegayo iyo afarta kudaafad ee weliba hayb ahaan markaynu reer Somaliland ka tagno beesha dhexe Isaaq nahay, Garxaj ku foofayaa. Adeer, Habar Awalna waxu sheegi maysaan, Habar Awalna idinkuma baahna. Caawa waxaan la yaabay, waxaan leeyahay Habar Awalay, annagaa naqaana shax sida loo dhigo, sida ummadda loogu mucaarado, sida ummadda loo jabiyo. War Habar Awal hadday mucaarad noqonayso iyo hadday xisbigeeda Kulmiyo duulanaysaba, Habar Awal qaranka mucaarad iyo muxaafad waa tahay. Sharafta yaan lagu ciyaarin, sharafta yaan lagu ciyaarin. Qolkaa inankaa inaad arkee Nabiile reer Hargeysa, ninkaa saaran ee caaqilka leeyahay Liibaan Alcadaala. War dee caaqil Garxajis annagu cuqaal baan leenahay. Garxajista reer waliba cuqaal buu leeyahay, annaga caaqil nooma aha. Anigoo Garxajisaa leh, ha soo fulaan rag iyo dumarba, been yaalan loo sheegin. Adeer, waxa weeyaan Habar Awal hadduu wax u hayo oo leeyahay Habar Awal igu doofayla, ordayoo ku doofayla. Haddaa marja Liibaan inuu lacag ururiyo, war lacagta dee annagu markaan mucaaradka ahayn haddaanu Garxajisnahay, dumarka iyo qoladii qurbajooga ah lacagta uu naga ururiyo dee xisbigu ma qaadan jirin. Lacagta mucaarad baanu ahaynoo reerka ku bixi jirtay, isagana lacagaan u diri jirnay kuma xisaabtamin. Maanoo Liibaan maxaad ku qabatay? Mar buu deegaamada wax ka sameeyey oo abaal baan ugu haynaa, raggeedu ruux wax siiyey. Laakiin Habar Awalay inankaa dee horta waa nin reer Sheekh Isxaaq oo saldanadii guunta ka soo jeeday, Garxajis Arabna dhalay oo reer Hargeysa ah. Annaga ha noo qaadina afarta daba jooga ee midiya ka doonaya. Adeer, inanta qolka iska lig waa naag Somalilander ah, lag iyo sherton uma baahna, halkaasay qarankeeda ka duulisaa. Raggan haddaba kuwii hooyaa horada iyo qabyaaladda iyo reer hebelow soo fadhiiso ayaaba dhaamayey, wallay ka tahaye bili. War u sheega 2025-ka in Somaliland ilbaxday oo saacaddan laga baxay. Garxajis baan cidi mateli karin, Habar Awal baan cidi mateli karin. Waxa weeye reer waliba siduu ula jaan qaadi lahaa xisbigiisa iyo dantiisa iyo deegaankiisa, adeer, ayaa ka dhaxaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi wuxuu inoo waadixiyey maalintii kursiga yimi, qalbadaana jabtay qoladaydii Garxajis, qalbadaana jabto, qaar badan bay jabtay oo waxay jabtay. Anigaa waxaan u talinaya, anaa aarsanaya. Yaa laga aarsadaa? Yaa wax noogu sameeyey? Musabix muxuu noogu sameeyey? Madaxweyne waa sharaf leh, Garxajis baa la joogay, dhammaan Somaliland baa la joogtay. Muxuu noogu sameeyey? Ka taliyaha booliska ee Garxajis buu ahaa oo dabagal uu ahaa. Maantana waa nin Habar Awaloo Ciise Muuse ah, dhibaatada muu geysan. Haddii ay mudaharaadayno xisbiye mucaaradan ahno adag oo dowladda ku mucaarada, who are you? Habar Awalay, yaan laydin baaran. Habar Awalay, Habar Awalay, habarmaagano isku nahaye, yaan laydin baaran. Dadka ku ceeboobay Somalilandarnimada iyo qarannimada yaana idin baaran, yaanay ka faa'iidaysan dumarka iyo qurbajooga, yaana ka faa'iidaysan. Keep go. Ninkii Garxajisa ugu diidayaa afarta liibaasamatar ku doofaylaya, annaga nama maamulo. Beesheeda Garxajis maalintuu Cira madaxweynaha noqday ayaa noogu dambeysay. Saldanadii aanu lahayn, guddidii aanu lahayn, guddida hogaaminayey, guddida Cadda hogaaminayey, campaigner buu ahaa.
Cabdiraxmaan waa Adaa ku haysta.
Cod buu u doonayey ii kaadi inaadeen, cod buu u doonayay Cadda Guda Ciro. Cadda Guda dib mayaa u maqasheen? Cadda Guda meel ku hadlay mayaa maqasheen? Maalintii kursigaa Codkii ugu badnaa aanu helnay. Miyaa maqasheen guddidii Garxajis ee kaambeyga siyaasadda? Waxa weeyaan yaan been layskula iman. Waxaan uga digayaa dhammaan Somaliland, qolada naga waalatay yaanay magaca Garxajis naga ceebayn idinkuna.